Mashaa'ikhdan waaweyn ee caalimiinta ah ee Sheekh Cabdulaahi Mataani iyo Sheekh Shariif Maxamuud Maxamed Joonaxo ayaa maanta ka qayb galay xaflad loogu dabaaldegayay dhalashada xabiibka sala Allahu calayhi wasalam oo ka dhacday Masjidul Hidaaya oo ku yaala degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Buula Maxay. Masjidkan ayaa ka mid ah masaajidda hoos tagta jamaacada Sheekh Daa'uud Culusow. Ugu horreyntii waxaa xafladda lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo ammaanta suubanaha sala Allahu calayhi wasalam.
صلاة وتسليم وأزكى تحيات على خير خلق الله والآل أجمعين. صلاة وتسليم الله الله خير خلق الله والآل ألا يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المتلمع، صلاة وتسليم الله كتحيات على خير خلق الله والآل. ألا يا حبيب الله أنت دمادنا وأنت رجانا عند كل مراوع.
جسمي ناناك لكني سير أواك متشافعا أتاك من ذنوبي بعلاك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، الله يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك. الله فالزمن زار نداك وبغرب قد وفاك وببعد قد هواك عند ربي قد براك.
Intaasi kadib ayaa mashaa'ikhdu soo jeediyeen muxaadarooyin aada u qiimo badan.
Waqtiga ou dhashay waa khayr weynaa gaarnay mooho oo wilaadada rasuulka waa acdamu nicmatin calayna. Yaa haa, waa nicmo weyn oo anaka korkayna ahaatay waay. Maxaa jira, anaka khayr ma gaarin, iimaanaa u weyne ilaa rasuulkaynaana soo gaarsiiyey. Sharna kama korin, kufrigaa u weyne ilaa nabigaynaa nooga digay. Marka nicmo waxayba noo bilaaw aheyd nabiga markii uu dhashay mawlidkiis. Mawlid mogtahay makaanuu dhalasho, waqti dhalasho, waa iyo dhalashadii moo saddexdaa iskula yimaado moo. Mawlid haddii la yidhaha mawlid.
Masderkii miimi yahay meeshaasuu ku yimaadaa, mafcilkaasuu qod ugu yimaadaa. Darfka makaana meeshuu ku imaaha, makaanu dhalasho. Nabigayna Maka uu ku dhashay, Makatulmukarama uu ku dhashay, waa mawlidkiisi meeshaas, waa makaanka uu ku dhashay. Laakiin haddii la yidhaha zamanu dhalasho, waqtigii ou dhashay, yaa bishaanuu ku dhashay ma oho. Marka bishuu ku dhashaa bishaan ah Rabiicul Awal uu ku dhashay, bisha hadda ku jirno. Annaga tarbiyaa noo dhaqno, Rabiicul Awal dadkayna maba yaqaano, mawluuduu leeyahay. Qoftaa aragtoo rag iyo dumar ah mawluud bisaa u naqaanaa. Midka la dhaloo la sheegayna waa mawluud, waa walada isinkeeda mafcuuleede mawluudka. Midka la dhaloo la sheegaya waa rasuulkayna, mid kale maaha. Qoftaa aragta waxay leedahay bilmawluud, bilmawluud, yaa la dhalay, midka la dhalayaa waaye. Marka rasuulkaynaa la dhalay salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka taariikhdiisa laga sheekeeyo, nabiga laga sheekeeyo taariikhdiisa iyo siduu ahay laga sheekeeyey, cilmigay ka mid tahay, diinkay ka mid tahay in lagu farxaa la rabaa. Rasuulka wilaadadii la dhalay wujuudkiisa lagu farxaa la rabaa moo diintii ou nooga tegey, qur-aankii lagu farxaa la rabaa. Haddii qur-aan lagu fasiraan, raxmad waa lagu fasiraa, kulliba in lagu farxaa la rabaa moo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: qul waxaa tilaa rasuul Muxamedow, bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa, fabidaalika falyafraxuu, yaa kaasliyaa ku farxaano, wax kale yaysan ku farxin, wax kale farax wax kama ogo. Huwa khayru mimaa yajmacuun, waxa dhanay kulmihayaanoo adduunyo iyo sakhaarifteeda, dhaldhalaalyaalkeeda iyo wanaag wanaagyaalkeeda iyo waxyaalkaa adduunyo waa laga khayr badan yahay. Waxaa ka khayr badan fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay oo lagu farxo, cilmiga lagu farxo, qur'aanka lagu farxo, rasuulkayna Muxameda lagu farxo. Asagaa waxaan dhan hee loo soo dhiiba ma oo ha asaa lagu farxaa, wujuudkiisa oo dhammaa lagu farxaya, dhalashadiisa waa lagu farxaa.
Rasuulka marka uu yimiday calayhi salaatu wasalaam, waa idan weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa kula jiray Abuubakarow? Man macaka yaa Abaabakrin? Markaasuu wuxuu yidhi: laysa macii ilaa ahluka iyo wa aalu Abiibakrin. Waxa meesha joogaahi ahalkaaga, Caaishoo nabiga ku nikaaxsan oo iyadoo 6 sano jira lagu xiray, laakiin nabiga aan waaga loo gurigaynoo canug yar ah aa guriga joogtay. Markaasuu ku yidhi: xaaskaagii Caaisha aheeday iyo reer Abuubakar waxaan ahayn guriga ma joogaane soo gala, uhi rasuulka Ilaahayo. Ilaa wax sira oo wuxuu u sheegi rabaa aan caadi ahayn oo aan dadka inay ogaadaan aan la rabin. Markaasuu soo gala rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaas muxuu ku yidhi? Ilaahay wuxuu ii idnay Abuubakarow inaan haajiro oon arladan aan ka haajiro. Sayid Abubakar wuxuu yidhi: hal khaslo, hal arrin ayaan kaa codsanayaa. Maa haadihi alkhasla? Maxay tahay? As'aluka muraafaqataka fi safar buu, inaan safarkaas aad gelayso kugula rafiiqtamo oon waddada anugu kula maro oon ehelkayga iyo maalkayga ka tago ayaan adiga kaa codsanayaa, huu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi: waa iga hesha, waa kuu yeelay. Ooyimow afka jabsaday Sayid Abubakar Sidiiq faraxan bimuraafaqati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa ooyey. Caaisha waxay tidhi: maalintaas ka hor axad inuu farxad darteed la oynayo aniga maba ogeynay tiri. Waa yaabay tiri maalintaas aabbahayo farax la oyyahay haddaan arkay aan ogaadhay tiri in faraxa lala ooyo. Maalintaas ka hor ma arkinay tiri cid farax la ooynayso. Sayid Abubakar ewelow sii diyaargaroobay, laba gaadiid ayaa u diyaarsaneeday oo uu sii diyaariyaba inuu marka rasuulka uu idan helo ou raaco, asaguna waa ku talagalay. Rasuulkana gaadiidkiisa waa u diyaariyey. Jiscinka halnaloo diyaariyo wuu yidhi. Jiscinkoodaa loo xirxiray. Asma binti Abibakar Daatu Nidaaqayn waatan ay axaadiistu ku magacaabayaan. Daatu Nidaaqayn waxaa loogu magacaabay jiscinkii oo ay rasuulka iyo Sayid Abubakar ay ku bixi lahaayeen waxay ku xirtay inay weyday, waxay soo furtay dhabar xirkeedii ayay soo furtay, suunkii ugu xiraayinta waa kala jeexday, jiscimankii ugu xirxirtay. Daatu Nidaaqayna la yidhaha Asma binti Abibakar radia allaahu canha wa ardaha. Marka sidaas loo diyaargaroobay, rasuulku gurigiisii ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Intii loo socdaa caawa la guuray rabaa. Sayid Cali dhamihii nabiga lagu dili lahaayou seexday.
Rasuulkiina waa ku dulbaxay calayhi salaatu wasalaam. Sayid Abuubakar markii rasuulku uu ka soo tegay ayuu wuxuu yidhi, gurigiisu hal albaabow lahaayoo laga soo galo. Waxaa dhici karta, uu yidhi, rasuulkoo gaala cayrsanayso in uu caawa soo gale albaabka dambow haddana albaab kale kasii furo, albaab kale ka furay, si rasuulka iyadoo la cayrsanaa haddii uu yimaado ou albaabkaas hore uga sii baxo. Rasuulkii waa soo galay calayhi salaatu wasalaam. Sayid Abuubakarna walow ooba diyaarsanayba waa israaceen, waxay tageen. Marka waa la lugeeyey. Rasuulka Ilaahayow, dhagaxan dhagax madoobaha ah kuma lugay kartidou yidhi, waa ku xambaaraa. Waxaa kaloon ka baqaahuu yidhi gaaladu inay ku soo raadiyaan, si aan baraadkaagaba loo arkinin intaan kusaaraha uu yidhi. Sayid Abubakar rasuulka waa xambaartay calayhi salaatu wasalaam.
Masjidkan ayaa waxaa gacanta ku haya Sheekh Maxamed Nuur Yarow. Cabdiraxmaan Hiiba Cabdulaahi, warbaahinta Annasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.